I pay them in the United States and they pay me in Somalia. So no transaction takes place. And then what they're doing is that they buy real estate. They laundering the money through real estate.
Rabbi sharax lii sadri waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa habeen Isniin ah, 17-ka bisha May, sanadka 2026-ka. Ikhyaaray, sida muuqaalka sekanada aan ku bilaabay, Soomaalida waxaa ka dhex batay dad yacni dubka diirka Soomaali uga eg laakiin aan Soomaali ahayn, oo jaajuusina, oo ummadda Soomaaliyeed intaa mijaxaabin iyo warxumo tashiil iyo tiftif la daba taagan ayaa Ilaahay Soomaali ka badiyey. Haddaad ogeydeen Somali Cowboy inuu Soomaalida mar kasta la daba taagan yahay, burush xaar leh inuu la daba taagan yahay, oo uu leeyahay Soomaalidu waa tuugo, oo uu leeyahay masaajidda lacag baa laga dhex diraa, kuwo kale ayaa jira. Anigu kolley ninkan aan muuqaalkiisa sakanada soo hormariyey waa sii dayn doonaa e. Ikhyaaray, ma aqaani ee magaciisa ii sheega. Muuqaalkana intaasaa iga soo gaadhay. Dabcan waa waraysi dhammaystiran ayaan jeclahay. Nin gaala oo dhalinyaro ah oo YouTuber ah oo anoo kale ah oo aan Soomaalida diinteeda iyo qiyamkeeda iyo wanaaggeeda aan waxba ka ogeyn ayuu yacni Soomaalida wuxuu uga sheekaynayaa in ay lacagaha dhacaan. Dowladdii Soomaaliyeed buu ceebeynayaa, bulshada Soomaaliyeed buu ceebeynayaa. Marka ninkanaan rabaa inaan falanqeeyo. Wuxuu leeyahay Soomaalida lagu eedeynayo Our Feeding Future lacagtiisii Minnesota fraud, yani inay lacagti dhaceen lagu eedeynayo. Wuxuu leeyahay habka ay lacagta ku dhacaan, wuxuu yidhi lacagaha markii wasaaradihii u qaabilsanaa mashaariicda iyo brograamyada dadkan loo xilsaaray ee lacagaha lagu siinayey, lacagta markay qaataan buu yidhi lacagtoo yani bangi ama xawilaad kama diraan, oo yani hadhow waa la trace garayn oo lacagtaasi waxay leedahay yani system bay martay oo waa la ogaan karaa. Marka wuxuu yidhi lacagta halkanay ku haynayaan, Minnesotay ku haynayaan. Marka wuxuu yidhi diblomaasiyiinta Soomaalida, wafdida Soomaalida ee imaanaysa Maraykanka ayay lacagtan Maraykanka taalee cashka ah ay siinayaan, iyaguna waxay qaadanayaan Muqdisho ayay lacagti ka oo kaasha ka qaadanayaan. Marka ciddaan ogeyn, diblomaasiyiinta shandadahooda iyo muxuu ahay boorsooyinkooda lama baara. Dadka diblomaasiyiinta ee madaxweynaha la socda ama ra-iisul wasaaraha la socda ama wasiirka arrimaha dibadda la safraya, waxay airportkana waxay ka galaan kana soo baxaan qeybta VIP da ee diblomaasiyiintu ay maraan ayay ka soo baxaan ama ay fadhiistaan hadday fadhiyaan. Marka boorsooyinkooda lama baara. Marka wuxuu leeyahy maadaama boorsooyinkooda aan la baadhin, deal baa ka dhexeeya dadkan ku eedeysan Minnesota fraud ku eedeysan iyo diblomaasiyiinta Soomaalida ee Maraykanka booqashada ku imanaya. Xidhiir baa ka dhexeeyo, heshiis hoose ayay ku jiraan buu leeyahay, dadkan Ingiliishka fahmaynin. Marka tusaale ahaan haddii laga cararayo lacagtaa in dowladda Maraykanka ay baadho, hadday bangi lagu diray ay ku direen oo Soomaaliya u direen iyo haddii ay ku direen xawilaadba, haddii laga cararayo, tusaale ahaan Soomaalida Minnesota joogta $1 milyan buu shaksi ka mida u dhacay. Halkii milyan oo dollar wuxuu rabaa nin diblomaasi oo Soomaali ah oo aan shandadiisa la baadhaynin inuu xagga ka siiyuu rabaa oo cash ahaan uu ugu wareejiyo, hadhow si uu isaga Soomaaliya u geeyo. Marka faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Milyan inuu isna Muqdisho uu ka siiyo, kana milyan uu xaday loo badbaadiyo. Faa'iidada ku jirtaan dabcan dee yani half inuu siinayo, hadduu half siinayo ama heshiis ay ku jiraan waa suuragal. Waa wax aan jirin iyo waxaan soconaynin wey, wax aan jirin iyo waxaan soconaynin wey. Marka wuxuu leeyahay lacagtaas diblomaasiyiinta iyagaa Muqdisho geynaya, kuwana lacagtii Muqdisho taalay ee diblomaasiyiintu ay say yeelaan garan la'aayeen, qofkan Maraykanka ka yimid ee Maraykanka lacagta kasoo dhacay ayaa lagu wareejinayaa. Qofkaas yani qof Maraykan kasoo shaqaystay weeye oo lacagtan ay iyagu saraakiisha Muqdisho diblomaasiyiinta dakhliga dowladda ay ka dhaceen lama baari kara ayuu macnaheeda ka wadaa. Bal marka hore ninka aan dhegaysano. Markii waa hal daqiiqi iyo half e aan dhegaysano, kadib ayaan macnaynaynaa hadduu Alla idmo.
Somalia if there's no banking transaction?
Let me explain to you in a simplistic term. Let us assume that I defraud and 200 and maybe $20 million in the United States. I don't take that money and wire to Mogadishu. What I'm going to do is that the Hassan regime and his inner circle are paying me inside Mogadishu. So no transaction takes place. And in return, I give the money them in here.
They're using diplomatic passports.
Oh, okay. Yeah. So before we continue, diplomatic passport, just to understand. So essentially, the president Hassan has, who's extremely corrupt, has members of his inner circle in the US, they're US citizens.
Yes.
And what's happening is that that money from the fraud is being sent to them within the US. And what's happening in Somalia is his administration is paying those people within Somalia. So this money's exchanging hands in the US and the money's exchanging hands in Somalia. So there's no direct trace of that money all the way back to Somalia.
That's correct. So when the Treasury Department, what they call TFI, that's called they call terrorism financing and intelligence, and an IRS, they cannot find it because there's no transaction going through the system, banking system, whether wired to Dubai or wired into in Nairobi or wired into Turkey. They're not going to do that because they know it's going to be traced. So what they're doing is that I pay them in the United States and they pay me in Somalia. So no transaction takes place. And then what they're doing is that they buy real estate. They laundering the money through real estate. The salary of a minister in the US, In the United States.
In the US, in the US or in Somalia?
But the money that people who defraud in the United States are laundering back to Kenya or Turkey, buying house.
Khiyaarey, waad dhegaysateen ninkan waxa uu shubaya, waad dhegaysateen. Wuxuu leeyahay dib lacagtaa lagu kala wareegayaa. Lacagtaa markii lagu kala wareego, wuxuu leeyahay waxaa guryo lagaga dhistaa Muqdisho iyo Turkiga, Nairobi iyo Turkiga ayay guryo kaga dhisanayaan. Marka waa wax aad loola yaabo. Xataa haddii ay jirto, Soomaalidaba waa la dhacaa. Soomaaliya baddeeda, kalluunkii Soomaaliyeed ee qaaliga ahaa ee bulshada Soomaliya ay ka gaajaysan tahay, dadka ugu badan ee daldasha waa kalluumaysatada Maraykanka wey. Adduunka oo dhan baa daldasha. Marka tusaale ahaan, Soomaalidu yacni waa wada nadiif aniga kuma odhanayo. Minnesota fraud dowladda Maraykanka dabagal ku samaysay. Shakhsiyaadki yaraa ee lacagta dhacay, lacagta lunsaday, waa la qabqabtay, waana la maxkamadeeyey. Laakiin Soomaalida lacag dhaceeda waxaa ka daran caddaanka iyo Amerikaanka kalaa ka daran. Yacni xilligii coroonaha, Our Feeding Future, hal nin oo caddaana ayaa wuxuu dhacay keligii $2 bilyan buu dhacay. Hal naagoo caddaana waxay dhacday $250 milyan. Hal nina wuxuu dhacay $2 bilyan buu dhacay. Cid yacni marka communitieskooda burash xaar le marmarinaysa oo arrinta generalize garaynaysa oo arrin guud ka dhigaysa ma jirto. Marka hadday shakhsiyaad yar Soomaalidu ay lacag dhaceen, communities aan tuug lahayn ma laha. Communities kasta tuug buu leeyahay. Laakiin arrintan uu sheegayo sal iyo raad male, caddaynna looma hayo. Haddii uu caddayn u hayo, FBI da Maraykanka ayaa caddayn lahayd saraakiisha diplomatic passportka wata ama dadka diplomatic passportka wata ee magaca dowladda lacagta Maraykanka ku dhacaya. FBI da Maraykanka ayaa caddayn lahayd oo meel kasta taagan oo wax kasta la socdo oo telefoonada dhegaystaan oo chattingka, xataa WhatsAppka iyo Messengerka, wax kastoo lagu wada sheekaysto FBI da Maraykanka waa og yihiin. Marka ma dowladda Maraykanka FBI da miyuu ka caqli badan yahay? Caddayn haddii uu hayana, shakhsiyaadka sidaa sameeyey muu dowladda la wadaago? Waa beenaale, waa kadaab, waa Soomaali cowboy oo kale weeye. Waa nin Soomaalida burush xaarle la daba taagan, waa jaajuus. Ninkaa magaciisa ii reeba, follow up baan ku samaynayaa ninkaasi. Muuqaalkan muuqaalka xigaan kasoo samaynaya karbaash. Haddii la yaqaana magaciisa iyo podcastiga lagu waraystayba, qaybta commentiga ha laigu soo sheego. Wasalaamu calaykum.